Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, iyo kolley cayaarihii xalay la ciyaaray iyo waxyaabihii laga yiri baanu eegi doonaa. Wow, waryaha Holandeesku maxaa ku dhacay? Kabtan Maguire waa yaaban yahay oo bilyaab buu ku jiraa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Lukaku oo aad u wax kalaynaya iyo Lewandowski oo wax laga qaban laayahay. Waryaha Griezmann markuu Faransiiska u ciyaaray, markuu Barca u ciyaaray, ma lababa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn ay ku jiraan kala iibsiga ciyaaraha, Chelsea oo aad u quslaysa xilli ciyaartoy waaweyn ay soo wadato, kala iibsiga Ingiriiska oo xirmaya saacadaha ugu soo aadan ee soo socda. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo weli wax kalaynaya, Juventus oo dhibcihii farta laga saaray iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu tulo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Asxaabay, maalin wacan wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan gudgalay doonaa. Xulalkii waa naga soo dhammaadeen, hadda kadib waa kooxaynaynaa, jibaalkii noo bilaabanaya. Waxa weeyaan ciyaaraan xulku waa lagu caajisay runtii. Marka waan dareemayaa waxaad qabtiin kooxo, waad qabtiin kowdhaha yaa. Bal ciyaaraha kooxuhu baan u laaban doonaa. Ugu dambeyntii xul dambe ma jiro, xulalkiibaa waa soo dhammaadeen. Haddii wixii ka dambeeya waxaa la aadaya ciyaaraha kooxaha. Isbuuca soo aadan horyaaladii iyo Champions League baa bilaabanaya. Kulmo muhiim baa ishaan ku wada haynaa. Soo laabashada ciyaarahaba kulmo shub bay noqon doonaan runtii. Marka ciyaaruhu horyaaladu isbaag xulalkiina xalay waxaan arkayay iyadoo Ingiriisku hal gool looga badinay baan arkayay. Kabtaan Maguire red card buu qaatay xalay oo ninkan bil fiican kuma jiro. Maruu askari fiiro yaa mar maxkamadii mataqaanaa ay isagu xukunto. Manchester oo iska galab galab difaacashadiisa iyo weliba xulkiisa oo xalay red card farta laga saaray oo yacni red card la siiyey, oo marka Ingiriisku waa laga badiyay xalay. Talyaaniga iyo Belgium bay, Talyaaniga iyo Holland bay ciyaarta ugu adkayd, gool iyo gool bay ku dhamaatay. Laakiin waree waxaad dareemaysaa Holland in nasiib lahayn baad dareemaysaa, oo Talyaanigu qudhiisu xataa gool buu iska khasaariyey. Immobile baa intuu gool hayuu la kortagay, Kean baa agtaagna, hadduu siin lahaa gool bay ahaan lahayd. Oo Talyaanigu iyo Netherland xalay gool iyo gool bay galeen oo hal hal bay isla dhaafi waayeen. Faransiiska xilli dambe xalay ninkii ahaa Mbappe ayaa gool waqti dambe dhaliyay, inkastoo Griezmann isaguna goolka hore ciyaartu lahaa. Marka Belgium qudhiisa gool buu isaguna waa badiyey, oo ninkii Lukaku ah ayaa weli goolashiisa sii wata. Kolley marka xalay ciyaaraha baa jirayoo runtii markay ciyaartu dhamaatay waqtii la arkayay Mbappe iyo Modric inay hab isiinayeen, oo waxaa waa wakiil Modric baa leeyahay howlihiisa wataa la leeyahay. Wakiil Modric howlihiisa buu wataayo. Ninkan wuxuu ku qalqaalinaya Madrid, wuxuu ku leeyahay: "Waryahay, meelaha niyow habi isjeeni niyow, gaalada weyn Madrid u imaw niyow, waqti baad iska luminaysaa niyow, kaali halkaa waa lagugu cimaamadayaa," uu ku leeyahay. Oo sawirka marka ciyaartu xalay dhamaatay ayaa la arkayay. Yaa toddobaad bay u ahayd ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Maalin wadna Ballon d'Or-laha Ronaldo buu la joogay, xalayna Ballon d'Or Modric buu la joogay. Waa ninka mustaqbalkiina Ballon d'Or la siin doonana wuu noqon karaya isagoo. Marka toddobaad bay u ahayd odayaasha uu yacni la cimaamadanayay. Waaryahay Griezmann-ku aanu marba waxaan isiri xalay maraan arkay anigoo meelaha marmaray waan arkay oo Griezmann oo dabaaldegayaan arkay, sidaan u dabaaldegay baan arkay. Waxaan horta Griezmann-ku laba miya yaa nin markuu nin Faransiiska u ciyaaray wuxuu u muuqdaa qof nool u muuqdaa. Markuu Faransiiska u ciyaarayo, Ilaahayow, markuu Barca u ciyaaran wuxuu u muuqdaa qof dhintay, waxba tarin buu u muuqdaa. Waa kaa sidaas jilbaha u haysta. Yaa Allah, waxa gool buu dhaliyay Francisco. Ninkan markuu u ciyaarayo xulka Qatar buu yahay, laakiin Barcelona ma aqaan wariyo Barcelona iyo qofkay keensanaysa markay ciyaartoy la wareegayso waa inay xoola u qalaan. Haddii qofku uu wareerayaaba waryaa ninka dhan Griezmann markuu Barca joogo, war wallaahi aan ku leeyahay anaaga isaga kalsooni badanba oo u muuqdaba haddayna wax keeni karayaba. Ilaahay amarkii Griezmann uma muuqdaba nin wax keeni karo. Midda kale Lukaku baa laga yaaba yahay. Ninkan gool fardhin badnaa, 43 gool ayuu Lukaku dhaliyay 44-tii ciyaar lasoo dhaafay Belgium ku ciyaarayo. Romania inaba caadi ma ahan. Midda kale Portugal baa kaaga daran. Miyaanan kuu sheegin Jota baa xalay laba dhaliyay? Jota ayaa xalay laba gool dhaliyay. Sidoo kalena waxaa gool dhaliyay ninka la yihahdo Bernardo Silva. Man City gool ka yimaaday iyo gool ka yimaaday Liverpool bay xalay ku badiyeen kuwa kaa. Marka waa khatar Portugal oo no Ronaldo no problem, dhibaato ma jirto. Portugal jil cusub baa usoo baxay, waad arkaysaan runtii nimankan.
Ilaahay amarkii, wadanka Messi dad ma haysto oo waxa weeyaan rag iswadi kara ma qabo, laakiin meeshan balaayaa joogta: Bruno Fernandes iyo Bernardo Silva iyo Jota iyo Felix iyo balaayo dhama meeshu dhooba oo iyagu keligood ba socon karayaan hadduu odagu maqan yahay. Xataa xalay odagu ciyaarta kor buu ka daawanayo, asagu ciyaarta odagu waa daawanayay oo gurigiisuu ka daawanayay. Turin buu joogay oo halkaas buu karantiin ugu jiraa, COVID-19 baa laga helay. Laakiin isagu hadduu maqan yahay, xataa xulkiisu wuu badinaya. Wuu arkaya xalay ciyaarto xulka uu badinaya, Jota laba dhalaya, Bernardo dhalaya. Marka nimankan waxay nasiib ku leeyihin ciyaarto fiican bay haystaan. Midda kale, Jota waa laga yaaban yahay, 7 ciyaarood buu ciyaaray wadankan, saddex gool buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Runtii khatar weeyaan Diogo Jota, laacibka Liverpool, waa laga yaaban yahayo. Midda kale, Robert Lewandowski xalay laba gool ayuu dhaliyey, halna waa uu caawiyey. Hadda Lewandowski ragga hadda kubadda cagtu ciyaaray, xulalkoodu ciyaara, waa ninka shanaad ugu goolasha badan. Raggii fariista kama hadlaynaya, ragga active-ka weli ee hadda ciyaaraya, xulkoodu ciyaaraya, waa kan ugu goolasha badan ee shanaad weeyaan. Marka runtii Holandna waxaa la leeyahay nasiib daraba haysato. Runtii xalay broniga ciyaarayeen iyo barajadii galeen waaba la yaabay. Yaa Talyaanigu si fiican bay ula ciyaareen. Haddaba ninka la yihahdo Frank de Boer waa ku guuldaraysanaya ilaa iminka saddexdiisii ciyaar ugu horreeyay Holland tababara uu ahaa, ilaa hadda kulan manu badin. Mexico uu la ciyaaray, waa laga badiyey. Bosnia uu la ciyaaray, bareejuu la galay. Italy waxaa la ciyaaray, hal hal buu la galay. Yaa Frank de Boer marka waa yaaban yahay, guul buu ku sari leeyahay ilaa hadda. Xataa xalay Reece James baa red card qaatay. Hadduu Maguire red card qaatay, James xalay safashadiisii ugu horreeyay xulka Ingiriiska u ciyaaray, haddana red card baa lagu casuumay. Waxaana Reece James uu noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee red card la siiyo ciyaartiisa ugu horeeyay xulka England ee wiilasha. Waa waxaan hore u dhici mida tahayo. Intaa waa ciyaari xalay la ciyaaray iyo waxyaabihii laga bartayo. Xulalkiina sidaas bay kaaga dhamaadeenoo hadduu kooxow ku hayo waa dareema Manchester United baa ku haya, waxaas leedahay Cavaniga ha kuu ciyaaro, laakiin waya weli Cavani maahan. Waa ogahay Chelsea oo ku hayo, Ziyech ciyaaraya inta lagu yiri baa dhaladeed u fakanaysaa. Waan dareemayaa Liverpool baa tahay, waxaad leedahay alla ye markaan ciyaaraha dib igu bilaabo toddobadan la sheeg sheegayaa meel saarayaad leedahay. Waan ogahay dadka qaar, laakiin anigu waxaan qosli doonaa marka laydinka badiyo. Waxaan idin dhihi doonaa idinka kooxo kooxo nagu waalaye u dulqaata. Balse Chelsea runtii dhabtii way faraxsan tahay. Ma arkaysaan sawirkan? Waa sawir qof kastoo Chelsea sugayay, waa Ziyech iyo Pulisic oo wada tababaranaya. Wow, tababarka maarata Chelsea waa Ziyech iyo Pulisic oo tababaranaya. Waa sawir maaha photocopy maahan ama la iska sameeyo maaha, waa sawir rasmi ah. Ciyaartooygu Chelsea tababar kusoo wada laabteenoo Ziyech iyo Pulisic oo tababaranaya weeyaan. Waa sawir qof kastoo Chelsea jeclaan lahaa. Wernerna waa kuu joogaa, Havertzna waa kuu joogaa, yaa Ziyech iyo Pulisicna waa kuwa kan. Al ilaah waa dayr iyo gabar bay leedahay Chelsea yaqa isbuuca yaqay toddobaadka Chelsea gabar bay leedahay. Runtii anu cidnay ma weydiinaysa Chelsea inaan gambar u dhiganay isbuucan, maxaa yeelay dadka dhan la sheeg sheegan waan soo wada arkay. Dadka qaar ee la sheeg sheegay bandhigooda waan soo arkay. Ziyech baa ii harsan. Runtii waan aad loo jeclaysan karaya maqaarkiisa. Oo Werner miyaanu gool lalimiya weliba leeyahay? Iska dhaaf, toddobaadkan madaxiisa lagu toosinaya kubaddo, halkaasaa loogu geynayaa. Chelsea's back. Toddobaadkan maqaar baa meeshaas yaala runtii oo canugan cunug ma ahan. Toddobaadkan buu ciyaaray, xataa xulkiisa u ciyaaray Ziyech. Canugan Jabyarkana khatar weeyaan, dadka iska marayaaba Ziyech, ninka la yihahdo Pulisic. Labadii Jarmalka oo Maraykankan iyo Algeriankan loo geeyo, no Maroccankan loo geeyo, waxba lagama qaban karayo. Intaa waa intaas. Chelsea marka laba ciyaartoy muhiim usoo laabteen. Bruno Fernandesna wuxuu beeniyey wararka ku aadan in isaga iyo Solskjaer isdagaaleen ciyaartii ugu dambeysay Manchester todobada gool looga lixda gool looga badinayay inay isdagaaleen buu meesha ka saaray. Wuxuu sheegay waa wax been ah, waana wax laga ceebsaday uu leeyahay. Yaa wararka beenta ah ee aniga macalinkan laga soo warinayo ma jirto uu leeyahay, marna run maaha warkaa buu leeyahay. Midda kale, Juventus xalay waxaa farta laga saaray saddexda dhibcood ciyaartii Napoli. Napoli Juventus baa balansanaa maalin dhaweed. Ciyaartooyga Napoli way baaqdeen ciyaar Juventus maynu kasoo qayb gelin oo waxay u baaqdeen ciyaartooy baa COVID ka qabay, sidaas daraaddeed gebi ahaanba ciyaarta maynu imaanin ee Turin ka dhici lahayd. Juventus waxay ku dooday dhibco annagana la siiyo, maxkamadiiba arrinta loo dhiibay. Ugu dambeyntii Juventus baa dhibcaha lagu wareejiyey, 3 gool eber baana loo xisaabiyey ciyaartii maalin ay gooyeen nimanka la yihahdo Napoli. Napoli xataa hal dhibcood baa laga sii jaray. Midda kale, difaacii kooxda Liverpool Nathan Clyne ayaa waqti kooban heshiis la gaaray kooxda Crystal Palace. Suuqa Ingiriiska weli waa furan yahay, Championshipku suuqiisa iyo suuqa Premier League waa furan yahay, habeen dambe uu xirmayaa. Haddaba ciyaartooyga Liverpool Nathan Clyne, beri u laacib ahaan jiray Clyne, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waana heshiis waqti kooban. Midda kale, Wayne Rooney ayaa la sheegay inuu ku dhow inuu noqdo tababaraha Derby County. Waa Derby County oo ciyaartooy uu yahay, kadib markii ay soo baxday wararka sheegay in tababaraha Derby Philip Cocu in lagu wado in la casilo. Hadduu tababaraha badin waayo ciyaarta Watford, ninkan waa la casili doonaa. Ninka kooxda iska leh Neil Morris wuxuu qabaa ama uu doonayaa in Rooney ka dhigto tababare, Cocuna uu xilka ka qaado. Haddaba haddii ciyaarta Watford uu badin waayo Cocu, Rooney baa laga dhigay baa leeyahay tababaraha kooxda kuban, ciyaartooy wuuna isku noqon doonaa. Sidoo kalena ciyaartoyna uu yahay moogtahay. Midda kalena, Antonio Rudiger oo loo diiday inuu Chelsea ka baxo intuu furnaa kala iibsigu ciyaartoyga ayaa go'aan ku gaaray inuu booskiisa kooxda u difaacan doono oo yacni u dagaalami doono. Waxa uu ciyaartoygu go'aansaday inuu booskiisa difaacan doono maadaama kooxda ay ku khasabtay inuu kooxdu sii joogo oo aan la fasixin. Wuxuu leeyahay booskan u dagaalamayaa, mar kale baanu doonayaa buu leeyahay inaan kasbado kalsoonida tababaraha Frank Lampard. Runtii ninkan hadduu si fiican kusoo laabto iyo ninka la yidhahdo Silva lis agstaajiyo, wax kale bay noqonaysaa. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka ciyaaraha waxaa ina ka mid ah ciyaartoyga Siciid Benrahma. Maanta Khamiis baa lagu wadaa in tijaabada caafimaad u mara kooxda kubadda cagta ee David Moyes ee West Ham. West Ham ayaa intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin heshiisyo samayn doonta, xataa waxay qaadan karayaan baa leeyahay Josh King intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin. Ya marka Siciid Benrahma maanta Khamiis ayaa lagu wadaa in tijaabada u maro kooxda kubadda cagta West Ham. Oo waa nin weyn oo aad iyo aad loo isha loogu wada hayay buu ahaa, kooxaha waaweyn Chelsea ku jirtana ay doondoonaysay. Marka Siciid Benrahma maanta tijaabada wuxuu maraya baa leeyahay kooxda West Ham. Midda kale, Victor Moses ayaa markii lixaad amaha ugu tagaya kooxda Chelsea. Sport Moscow buu hadda ku dhow yahayo, dhanka ay Ruushka ayuu aadayaa. Waryayna ku cayn, Ruushku waa dad dhib badane, dadku ilaa hadda midabta kor halka uu ku dambeeyay. Waxaa la leeyahay hadda wuxuu ku dhow yahay inuu aado kooxda Ruushka ee Moscow. Taas waxay ka dhigan tahay waa markii lixaad ninkan Chelsea amahay ku fasaxayso tan iyo markii uu kusoo biray Chelsea 2012-dii. Midda kalena, taageerayaasha Ingiriiska waxay ku cod dheer ku baaqeen in Southgate xilka laga qaado. Southgate xulkiisa ayaa laga badiyay xalay Ingiriiska, iyagoo weliba England gurigooda jooga ayaa laga badiyay. Taageerayaasha xulka Ingiriiska waxay codsanayaan in Arsene Wenger lagu bedelo ninka kan oo kan xilka laga qaado. Wenger ilaa hadda xil ma hayo, FIFA ayuu la shaqeeyaa. Marka waxay leeyihiin war kanu xilkaa laga qaadee, Wenger ha loo dhiibay xulkan kubadda cagta Ingiriiska, isaga wax kale ka dhigaye. Marka jamaahiirta Ingiriiska waxay codsadeen in Southgate xilka laga qaado, Arsene Wengerna loo dhiibo. Midda kale, wararka u aadan kala iibsigu Chelsea, waxay wararku sheegeen inay isha ku hayaan Erling Haaland, kaasoo sidoo kale Madrid ay isha ku hayso. Madrid ayaa doondoonaysa ciyaartoyga Haaland, kaasoo Man United laga dulqaaday markii uu Dortmund ku biray. 20 jirkan inaba caadi ma aha, dhalintiisu aad bay u fara badan tahay. Chelsea oo sanadkan Werner iyo Havertz kusoo kharash beeshay ba haddana doonaysa leeyahay seasonka soo aadan inay qayb ka noqoto tartanka loogu joogayo la wareegid lagu doonayo Erling Haaland. Midda kale, xataa Chelsea waxay isha ku haysaa Dybala. Haddii Dybala heshiiska uu Juventus kula jiro yacni uu burburo, wadahadal waxaa socda heshiiska lagu kordhin ninkan Dybala ilaa 2005. Haddii heshiiskan uu burburo, waxay doonaysaa Juve inay ka qaataan bay doonayaan ninka kan. Chelsea xataa waxaa la sheegay inay doonaysay Lautaro Martinez, balse Lautaro isagaa diiday inuu kooxda ku biiro, balse hadda waxay doonayaan baa leeyahay Paulo Dybala. Haddii marka wadahadalada u dhexeeya Juventus iyo Dybala uu burburo, waxaa la leeyahay Juve waxay Chelsea waxay doonaysaa qaadashada ninka gaaban ee Paulo Dybala. Midda kale, Ronaldo ayaa waa Luis Dalimo Nazario Ronaldo ayaa fariin u diray ninka la yihahdo Neymar, kaasoo rikoorkiisii jibiyey. Neymar ayaa habeen dhaweyd dhaliyay goolkiisii 64aad ee xulka, isagoo ka sara maray Ronaldo oo dhaliyay 62 gool. Hadda wuxuu u socdaa Neymar rikoorka Pele. Haddaba Luis Nazario de Lima Ronaldo ayaa yacni u hambaliyey Neymar oo ku dhiirigeliyey inuu howshiisa halkaa kasii wado, waxaana uu u rajeeyey in rikoor intaa ka badan uu samayn karo. Waxa uu leeyahay Neymar, waan kugu faraxsanahay, hore usii wad buu leeyahay dadaalkaaga, si qalbiyan baan ugu faraxsanahay inaad rikoorkayga dhaafto, weliba waxaan ku rajeynaya meesha meel ka sareeya inaad gaarto, rikoorka aad maanta joogto meel kasii sareysa inaad gaarto baan doonayaa. Hadda rikoorka Pele buu u socdaa ninka kaa. Marka El Fenomeno wuxuu fariin u diray wanaag ah ninka Neymar ah. Cayaari waa naga intaa asxaabi, wixii soo kordha update-keena ku kulmi doonaa, nabadgelyo.